Xaflad qalinjabina dufcaddii ugu horreysay ee arday wax ka baratay jaamacadda Admas faraceeda magaalada Borama ayaa magaaladaasi lagu qabtay. Wariyahayaga ah Jaamacdudo ayaa warbixintaasi Borama inooga soo diray.
Munaasibadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay islamar ahaantaana ka qabsoontay mid ka mid ah howlasha hoteelka Sow ee magaaladani Boorama ayaa ahayd mid u reebanayd qalinjabinta 64 arday oo ka qalinjabinayay jaamacadda Admas faraceega magaalada Boorama. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, agaasimaha guud ee tacliinta sare wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka iyo hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey. Ugu horeynba waxaa goobtaasi ka hadlay islamar ahaantaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha guud ee jaamacadda Admas faraceega magaalada Boorama, Professor Axmed Cabdilaahi Talan, waxa uuna tilmaamay.
Admas waxa weeye waa dafcaddeedii koowaad baa maanta halkan u fadhinaa, maaragtay qalinjabinteedii. Muddo 3 sano ah ayay maaragtay hawsha ku soo jirtay. Waxaa ka qalinjabinaya ilaa tiro arday ku dhow 70 arday ayaa qalinjabinaya, ilaa tiro ka badan 300-na waa ay dhigtaan jaamacadda hadda. Runtii waxa weeye jaamacaddu waxay ku shaqaynaysay siyaasad cad oo u degsan jaamacadda Admas. Siyaasaddaas waxay tibaaxaysaa in maaragtay la xoojiyo ama la soo saaro arday quality-gooda waxbarashadu uu runtii aad iyo aad u sarreeyo. Markaa si quality loo helo waxbarasho ama tayo waxbarasho fiican loo helo, waa in la helaa asbaabteedii. Markaa kow waxa ka vision-ka iyo mission-ka jaamacaddu leedahay oo ah quality-ga kadib inay soo saarto dad wax soo saar leh.
Qaar ka tirsan barayaasha kala duwan ee wax ka dhiga jaamacadda Admas ee faraceega magaalada Boorama oo hadalka qaatay ayaa waxa ay tilmaameen.
Academic staff of Admas University as a whole. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Degree in three different countries so far. Then this is a huge achievement you can imagine. Our university, Admas, which is located in three countries, Ethiopia, Somaliland, and Somalia, Puntland, in the capital of Puntland, Garowe, we are now educating more than 50,000 students in regular and distance modes in more than 24 degree and 8 master's programs.
Marwey, waxaa noo sharaf ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan bilan ee boqoran ee nooga duwan maalmaha kale oo aanu ku faraxsannahay, sababtoo ah hal erey iyo laba erey kuma soo koobi karno farxaddayada maanta.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa dhammaantood hambaliyo u diray ardayda kala duwan ee ka qalin jabinaysa kuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacadda Admas faraciga magaalada Boorama.
Hambalyaynaynaa qaybteeda runtii Somaliland ayaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa waalidiintan iyo ardaydan iyo macallimiintan iyo maamulkan, ma garanaysaa, ay jaamacaddan maanta aan joogno ee dafcaddii u horraysay ka qalin jabinayso. Aad iyo aad iyo aad hambalya baan leenahay.
Shahaadadeedu waa shahaadad muctarifa, waa shahaadad kuliyadda jaamacadda kale ee doonteed waxbarasho ku kordhisanaysaba ku qaadanaysa, waa shahaadad shaqo aad ku helayso.
Gaar ahaan ardada iyagoo haddana qoysa ka qalinjebin, waxaan leeyahay si gaara hambalyo, hambalyo. Ugu dambayntii, soo koobayo intii badnayd la yidhi lahaa ardayda waxaan odhan lahaa, maadaama dhamaysateen heerkii koowaad ee jaamacadda, waxaan rajaynayaa sidaad maanta u qurux badan tihiin.
Keenay xafladda qurux badan ee qalinjabiyayaasha ay maanta u yeeshaan. Haddii aan ka hadlo macallimiinta ka dhiga jaamacadda iyo inta jaamacadda ku jirta, waxaan leeyahay macallin, waad ka soo baxday kaalintaadii, waxaase kusii dari doontaa dadaal badan oo kale.
Dhammaan meelaha ay ka furan tahay, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Itoobiyaba, way mahadsan tahay.
Waxaana leeyahay dadaalkeeda halkaa ka sii wada.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare wasaaradda waxbarashada oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu hambaliyo diray.
Salaan kadib, aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay maanta inaan idinkala soo qayb galno ardaydan ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas qaybteeda Boorama. Jaamacadda Admas waxay ka mid tahay 30-ka jaamacadood ee registrarka ka ah tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa jaamacad registrar ah, bayskeedu waa Etoobiya, laakiin laba qaybood bay ku leedahay Somaliland, qayb Hargeysa iyo qayb Boorama. Jaamacaddaasi waa jaamacad registrar ah, waa jaamacad ka mida jaamacadaha Somaliland ee weliba private sectorka ah.
Gabagabadii hadalka waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxa uuna tilmaamay
inaan maanta inagala soo qayb galno qalinjabinta ardayda kuuliyadaha kala duwan ka qalinjabinaya jaamacadda Admas University ee gobolka Awdal, oo runtiisa la sheegay ah dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjabisay jaamacadda Admas ee farceegu yahay degmada Boorama. Runtii waxaan leeyahay marka hore hambalyo ardayda wax soo bartay oo runtii ay suuro geliyeen quruxda iyo waxbarashada aad soo barateen waalidiinta iyo macallimiintiinnu. Waxaan Ilaahay inaga rajaynayaa inaad noqotaan kuwa dalkiinna iyo diintiinna ku anfaca waxaad soo barateen.
Isku soo wada duuba oo ardaydan ayaa noqonaysa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa jaamacadda Admas faraceega magaalada Boorama. Waa Jaamacadda Somali Cable TV, Boorama.